Horta nimayow, naagtana Xafse la yidhaahdo, horta saa markaanu eegay, sidaa markaanu eegay, sidaa markaanu eegay, waan iska aamusa. Hanadna markaan sidaa u eegay, sidaa isna waan iska aamusa. Laakiin Cabdixaafid markaan eegay ma aamusin. Kelmaddan ka aamusi waayeyna waxay tahay, Soomaaliya, kelmaddan ka aamusi waayey waxay tahay, mataqaanaan, jacaylku markuu sharmuuto kaa galay kugu daranta. Ninkaasi hadday maanta xulka Soomaaliya, wiilkaa yar Cabdixaafid, xulka Soomaaliya hadduu koobka adduunka usoo bixi lahaa, Kiristiyaano iyo Miisi ninkaa yar Cabdixaafid la safan lahaa oo uu meel la istaagi lahaa. Dhab way qabatay, waxay tiri: "Views baan ku raadinayay. Anugu ilmo foolxun inaan dhala ma rabo, anugu nin foolxun ma rabo, anigu hee wiilkan suuqaan ku dhisanayay," bay tiri. Ilaahay baa idinku dhaariyey, kelmaddaa u fiirsada. Mustaqbalkiisii buu Cabdixaafid u gubay. Waxay tiri: "Anigu views baan ku raadsanayey, 1 malyan baan ku gaadhay, 1 malyan baan ku gaadhayey," bay tiri. Waa Xafso. Hanad bay hoosta ka gashay, Hanad bay hoosta ka gashay. Horta niman anaa runta idiin sheegaya. Horta niman yow, aniga Kaysaa la yihahdaa. Adduunka Ilaahay wuxuuna igu dhibi naag baa jirta, haddana waan guursadaa. Adduunka Ilaahay hal qodob baan anigu ka muraara dilaacaa: ilmahaaga hooyo u samee. Kacso, laandheere, orod, bood, laakiin ilmahaaga hooyo u samee. Hooyoo dhan hooyo ma noqoto, laakiin hooyada wanaagsan waa hooyo future leh. Nin ragoo dhan taasaan kula dardaarmaya. Aniga yaa iga yaa xumaa, anoo Daarood iyo Soomaali wadato baa hal mar dhiiqa lay geliya Daarood gudihiisii ma jeerteen. Cid walbaba waan isku baabaana, aad iyo aad baan iskugu baabaanay. Markaan arkay tolka inaan isku foolxumaanay, dhinacaan ka mara. Haddana been idiin sheegi maayo, aan dhiiqa badnaada, aan boodo. Dee nin bannaankiisaa naagtii maanta sukaansada ku dhacaa noqonaya. Laakiin Xafso oo kale, aniga been ma sheegayo, naag miidiyaha joogta noloshay ma haweysan. Sababtaan u haweysan waayey baan kuu sheegaya. Aniga naag miidiyaha joogta Cabdixaafid ha lagu ilaawo. Dhallinyarta mustaqbalkale soo kacaysay, qodobada anigoo Kayse ah, wallaahi bilaahi tullaahi, AIDS wataan dhintaa AIDS. Haddii milyan haysto wacdo igu taa Kaysa ii kaalay, waqti ma geliyo. Sababtaan u gelin baan kuu sheegayaa. Anigu waa u tegi karaa, waqti waa la qaadan karaa, waan la socon karaa, waqti baan ku lumin karaa, laakiin ma tahay qof mustaqbal leh qoftu ama miidiyaha ku jirto ama iska daysa? Ma tahay qof mustaqbal leh? Hadday qof mustaqbal la tahay, gurigooday joogtaa gabadhi, ama waa kubanti ku dhiigad ama gurigooday joogtaa. Laakiin naag miidiyaha usoo bayoodhay, soo fadhiisatay oo halkaa soo istaagtay oo halka hadashooftada ruuxda oo naasaa ruuxda oo ninkinaysa, wallaahi di Ilaahay cadaabaa inuusan ilmahaagu hooyo wanaagsan helin. Haddaad haweysato, haddaad maanta haweysato, aad tidhaahdo naagtaas waxaan ka dhiganayaa naag diin ma leh. Naagtu goormay ninka xiisaysaa? Naagtu ninkay xiisaysa ma taqaanaa? Nin arag gus, nin arag taataabasho arag bay guurka iyo waxay xiisaysaa iyo in la guursado, shukaansi wanaagsan, inay isdhigto, nolosheeda wakhti geliso, istiraahda is aruuri, nin raadi, mustaqbal wanaagsan. Laakiin naagta tan kan bedel, kan bedel, kan bedel ku jirta, boogii dhayniin bay mar walba u baahanta. Boogtu sideeduba haddii bogson, mar walba dhayniin in lala daba joogay u baahanta. Dhiladuna ama naagta xunna mar kasta nin taabashadii bay u baahanta, anytime. Adigu haddaad wax kaa fahmi weydo, mid kaley tegaysaa, kiibaa sii taabanaya. Waayo sidooduba biyuhu hadday qulqul bilaabaan, joojintoodu sida loo joojiyaa waa adagtahay. Gabadhina hadday mar lugta barato, socodka hadday barato, ama hooyo ha noqoto ama eedda ha noqoto ama ha iska dayso, waa ku daysi. How much Gabadhoo qiimo loo milyan haysto maalin lasoo fura arkaysa, waa lay fura, waa la soo qarxiyey. Gabadh qiimalaad arkaysaa 2 milyan oo follow haysataa, future leh. Dadku 2 milyan markay gaadhaan waa taajiriin. Ameerika iyo Yurub iyo dadku wax 2 milyan gaadho aan Soomaali baan ku arkay yaroo bajaajlaa oo mid naaska ka dhuuqayo. Haddaba naag dhanoo qiimo lahayd aduu anqala taagaysay baa berri la soo qarxinaya. Subxaana wa tacaala, haddaad ku kuf naagtan xun caanka doldoloosha mee guri baa la dejiyey, wiil yar baa guursaday, way ka tagta. Midna iga qor mid. Sideeduba gabadhu hadday garoob noqoto, garoob hadday noqoto, digsi raashin ku jiro daboolka la weeyo bannaan yaalla, 200 oo qof oo gaajoonaysa dhex yaalla. Sideeduba hadday gabadhu garoob noqoto oo ay garoob noqoto, waa digsi hilib iyo bariis iyo wax walba ay ku jiraan 500 oo qof ama 200 oo qof oo qatan dhex yaallo bilaa daboola wey. Waayo caawa haddii la daray iyo haddii berri la daray ma ogid, waa garoob. Adiguna haddaad ka tagto waa sii socotaa un, haddaad ka tagto way sii socotaa un, haddaad ka tagto way sii socotaa un. Garoobi waa sidaas. Garoob haddaad aragto, waayo ceelkan waa coolkan waa qodan yahay, waa ceel mar hore lagu soo falaxashay. Adiguna hadda oo realitiga hadda no halkan mid kuwa halkan ay soo eegaya. Ceelkan mar haddii la qoday oo biyo laga dhaansado lagu soo falaxashay, eeg dabool. Tusaale ahaan baan hadda idin siinayaa, tusaale cambaha, shayga cambaha la yidhahdo, shayga cambaha la yidhahdo, cambaha hudh. Markaad hudho gurigiinna dhekadiisa saar, waa gurigiinna dhekadiisa. Waxaad arkaysaa macaan jecel, quraanyo, balaayo yaryaroo cambihii sidaa ugu dheggan ama isagoo jacdaday. Garoobtuna waa tabtaa. Haddaad taa la garoobeeyo laga tago, waa waddo furan. Sii daa, sii soco, sii soco, sii soco, sii soco, sii soco, sii soco, waa waddo furantay. Markaa yarkani waddo furantay buu galay. Cabdixaafid wuxuu galay waddo furantay oo uu ka soo qadeeyey. Kow horta yaan tiriyaa? Dee maba tirin karaba, ilaawe kii garhka weynaaya ogaadeen ee habreerteed sugaansan jiray. Kow, Rashka Boy, Rashka Boy, labo, Ilaahay baan ku dhaartay ilaawe.